Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa waxa ay howlo lagu dayactirayo ka wadaa wadada laamiga ay isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray wariyaheena Faysal Khaliif Bare.
Hawsha dayactirka wadooyinka ayaa mid ujeedkeedu uu yahay in dib loogu hagaajiyo burburka gaadhay wadooyinka, kuwaasi oo aan wax dayactira helin tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya burburtay 1991-dii. Wadooyinka mara Puntland waa kuwo mar kasta ay dul maraan gaadiid sida xamuul aada u culus, waxaana u dheer roobabka, daadadka iyo dabaylaha iyo dayaca kale ee ku yimaada wadooyinka idilhaantoodba. Hay-adda wadooyinka Puntland qorshaheeda ayaanay ka mid tahay in dib loogu hagaajiyo wadooyinka, waxaana haatan socdo howlo ballaadhan oo lagu hagaajinayo wadooyin in ka badan 10 kilomitir loo qorsheeyay in loo dhiso, kuwaasi oo haatan ka socda waddada u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo oo ah halka wadooyinka Puntland ugu xun. Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Xasan Cismaan Cali ayaa ka warbixiyey shaqada haatan ka socota duleedka magaalada Garowe, waxaana uu tilmaamay in ay qayb ka tahay shaqooyinka sanadkan loo qorsheeyey hay-addiisu in ay qabato.
Shaqada tan waxay bilaabatay bishii labadeedii, laakiin waxay ahayd work plankii ama qorshe shaqeedkii u yaalay hay-adda sanadkan oo ahaa in ilaa iyo Kalabayr ilaa Xaarxaarka ah oo ilaa dhowr 20 kilomitir ah ayay ahayd. Haddana waxaan maraynaa shaqadii tuulada Jalam, waxaan usii socon doonaa ilaa iyo Xaarxaarka oo hadda ilaa iyo 14 kilomitir ay noo jirto. Waana qorshe shaqeedkii ay hay-adda ku talagashay sanadkan inay qabato, iyadoo ay meelo badan oo kale ay jiraan sida gobolka Bari oo kale laga soo shaqeeyey iyo meelo badan oo hadda roobkiina aan sugayno emergencygii oo hay-adda sidaas ay diyaar u tahay. Sidoo kale hay-adda waxay shaqo ka qabanaysay meelaha ka baxsan jidka laamiga ah ee jidacdayaasha ah. Shaqooyin aan soo wadnay hay-adda WFP, jidacdayaal ay ka mid yihiin oo hadda maanta la furay Dabaaqa oo ilaa 20 kilomitir ah. Waxaa kaloo la furay oo hadda shaqaynaysa Godob Jiraan oo ilaa 15 kilomitir ah. Waxaa kaloo la furay oo iyadana maanta shaqaynaysa waddada isku xirta Sunajiif iyo Xasbaal. Sidoo kale saddex waddo kaleeto ayaa jirta oo hadda la furi doono.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Injineer Daahir Xaaji Khaliif oo isaguna goobta dayactirka ee ka mid ahaa wafdigii booqday waxa uu ka warramay sidii ay waddadani hore ahaan jirtay iyo dayactirka loo baahan yahay maanta in lagu sameeyo.
Sida waddadu ay markii hore ahayd iyo sida hadda ay tahay runtii wax aad iyo aad u kala fog weeye. Isma lahayn shaqaale awooddaa leh ayaad haysataan, runtii isma aanan lahayn. Wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo ayaanu saaka soo aragnay. Waxaana u malaynayaa inaad ku arki doontaan TV-yada, inaad ka arki doontaan hawsha meesha tan laga qabtay. Waxaan ka codsanayaa baxda saxaafadda wixii la qabtay inay si fiican u muujiyaan. Sababtu waxa weeye dadku marka ay arkaan waxqabadka hay-adda, markii ay arkaan way ku naaloonayaan runtii. Waxaana wanaagsan haddii ay uu qof waxqabto ama ay hay'ad waxqabato in loo muujiyo ummadda. Ummaddu kalsooni bay ka qaadaysaa, waxay noqonaysaa aakhirka iyaguna inay wixii waajib ah ay ku leeyihiin inay qaataan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha tuulada Jalam iyo ragga garbihiisa ah oo la socda oo nagu soo dhoweeyey imaatinkii halka kan aanu nimi, oo runtii ay noo sheegeen hay-adda waddooyinku sidii ay u soo dhoweeyeen.
Burburka ka muuqda wadooyinka Soomaaliya guud ahaanteed ayaa waxay yihiin kuwo u baahan dhaqaale ballaadhan. Marka la eego baaxadda burburka wadooyinka ku yaala Puntlandna, waxa ay u muuqdaan inay u baahan yihiin dhaqaale ka badan kan dowladda Puntland ay u awoodo. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel,